Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa habeennimadii xalay waxa uu magaalada Hargeysa uu casho sharaf ugu sameeyey ciyaaryahanada matalaya xulalka gobolada Salal iyo Awdal. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay casho sharaftani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan u malaynayaa halkan caawa xafladdeed mid la kala bediye maaha, waa mid ay ka dhacday ciyaar qurux badan runtii oo ay muujiyeen weliba reer Selel ciyaar qurux badan. Waxaanan aaminsanahay hadday reer Selel qaadaan iyo hadday reer Awdal qaadaan inaanay midina midda kale kaga masuugin baan aaminsanahay runtii.
Galbeed baa laysku yidhaahaa, waxa weeye haddii midi badisana waa suuq ku daataysana waa xumaado. Ciyaar wanaagaad muujiseen qoladan waan ugu mahadnaqayaa reer Salal. Reer Awdalona waxaan leeyahay koobkii baad haysataane, iyaan laynaga ridanini.
Hase ahaatee taageeradeedii kaleba bixin, waxaana jeclaa maanta in aan horta badinno. Hase ahaatee weli meel kale ma joogaan leeyahay. Waxaan taageerada marka ugu shubi doonaa sidii xisbiyada, muxuu ahaaye, marka qolo laga badiyo yaa loogu shubaa hadhay. Marka qoladan kale iminka mataanaha ah ee ree Awdal unbaan iminka ugu wada shubaynaa baan jeclahay aniga wasiirkuba.
Ciyaartan maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Run ahaantii labada jeerba waan damqanay, waayo adduunyada waxaa yidhi qofku cid walba wuu xaasidaa, laakiin waalidku ilmihiisa ma xaasido. Marka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen ilmo iyo aabbihii wada ciyaaraya.
Kolley anuu caawa waxaan ahay kooxdii ka hadhay wareegga sideedaa inay u gudubto. Runtii maan jeclayn inay dhacdo, laakiin qadarkaan laga tallaabsanayn. Kooxdayda waxaan leeyahay sidii aanu cagtiinna ugu kalsoonayn ilaa iminkana waanu kusii kalsoonnahay. Haysorina haddii aad doorkan gobolkii u badin weydeen, saasaa gobolkii kaga faylgarowdeen. Waxaan rajaynayaa sidii aan idiin soo gelbiyey inaan idiin gelbin doono.
Insha Allah haddii aan dee maqaadiiru way iska badan yihiin, wax kale nagu dhicin, koobka 90% inaanu la noqonayno waan ku kalsoonay. Waxaanu se Sele looga baahanay inay ducada noogu soo daraan insha Allah oo sidaa iyana raalli ku noqdaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo munaasabadani goobjoog ka ahaa ayaa geestiisa ka warramay.
Marka xigta, labadan gobol waa hal gobol bay isku yihiin, oo waxa weeyaan siday Amaalba sheegtay, waa waalid iyo ilmihiisa. Hadday maanta Salal laga badiyey iyo haddii Awdal soo baxday waa isku midun. Markaa dhammaantayo haddaanu nahay cid waloo ka soo jeeda Awdal iyo Selel, waxaan taageero buuxdo wada muujinaynaa gobolka Awdal oonu wada garab taagannahay iminka laga bilaabo.
Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isagoo casho sharaftan uu sameeyey ciyaaryahanada, ayaa si adag ula dardaarmay ciyaaryahanada.
Markaa reer Awdal waxaan leeyahay halkaas soo gaadheen, sidii governorku u sheegay, waa meel waxaana idiin hadhay dhowr meelood oo kale. Marka waxaad yeeshiin adduunyada waxaa la yidhaha alxarbu khidca, isbaqiiqun maahine dagaalku waxa weeye waa farsamo. Marka farsamooyinkii meel fiican aad ku gaadhi lahaydeen dejista.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.